Iyo dhego iyo maskax midna ma lihi marka laga hadlayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay, war soo dhowaada. War waxaan rabaa caawa doorashadii beelweynta Direed baa jirta. Waxa weeye caawa hadduu jiro qof Daarood iga hoosgeli karo, Daarood iga difaaci karaan, waxaan u baahanaa inuu soo wada baxo. Hadduu jiro caawa qof dhubuq dhubuq inta baxo Daarood u tago, ee weliba Daaroodku kala xaniyo badane, kuumada anay ila socdaane, Daarood yar yara hadday caawa iga difaaci karaan, caawa bannaankaan joognaa, aniga iyo Maduushaa iyo bannaankaan joognaa. Caawa ha la soo wada baxo, dhubuq dhubuq looma baahna. Qof kastaba xaniyihiisa iyo xooggiisa ha fuulo. Ha waa kan Sultaan Saag, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee Daahira, waa ku salaamayaa. Odayaasha meesha saarna waa ku salaam. Hadal baa i soo gaadhay, waxaa laygu yidhi nebiga horta waa ku wada saliya calayhi salaatu wasalaam. Odayga qaadkii siduu u daayeyba waa faraxsan yahay baa laygu yidhi. Arrintaasina way soo gaadhay.
Ha ha ha, qaad balaaha cunto, qaad balaaha cunto.
Adoo iska mirqaansan oo iska sheekeynayun baa igu kaa dambeysay oo waxba aan qarinaynin. De kolley doorashooyinku waa badan yihiin, way iska soo daba dhici doonaan. Anigu kolley taydina waa dambaysaaye. Waa la kala
Taadu maxay ahayd, walaalow?
Soo anba doorashada Dir ma qabanayo, hogaamiye Dareed mey.
Oo doorasho dirtiro badan ayadu.
Haa, waa dhowre, way iska soo daba dhacaysaa.
Kingi SS soo qabtay. Kingi SS ow, maa ka baxayd? Maxaa barefad ku geliyey? Barefad maxaa ku geliyey? Waxa weeye horta dunida arrimo layaab laha ka socda. Arrimaha doorashooyinka waa caawa. Doorashada Direed waa cadaab, waa naar naar. Waxa weeye ciddii Daarood u tagtay unbaa ba'day, weliba Daarood yar yare. Baashaan annaga kala bedelna, siyaasadahan annagaa wadna, doorashooyinka annaga ka odaya. Tiim naar naara hogaamiya. Tiim naar naar waxay rabaan qofkaan ku qanacsanaynow baddaad ka cabaysaa badda. War Kingi SS maxaa ku dhacay?
Caawa meeqa saacay dhacaysaa doorashada?
Ka hor aan soo gala live, ka hor, ka hor, ka hor, ka hor, ka hor, ka hor, ka hor.
Inaan is abaabulno waaye.
Ma u baahna ciidamada sida kumaandoos u tababaran.
War tiim Naar Naar iyo Daahir iyo tiimkiisaba waan salaamayaa si toos ah aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
War haddee SSO barefad ka soo bax akoonkaa bare.
Soo caawa ma
Sultaan Foole, soo dhawow. Horta sheekaan idin hayaa maanta, nimanka Xuutiyiinta waa hanjabeen, caalamkii oo dhanna waa ooyaya. Bal adduunyada aabbaheed wastay eega. War bal adduunyadan aabbaheed wastay eega. Maanta caalamkii oo dhanba Xuutiyiinaa ka ooyeysiisay. Oo maxay sameeyeen? Ma weydiinina.
Xuutiyiinta iyo yaa waay Daahiro oo
Kuwa Yaman ka dagaalama ee Shiicada Xuutiga.
Bismillah.
Waraad baa kuu salaamaya, Daahirow.
Waa kaa qaada ogaadin kibri. Maxay la ooyayaa mataqaanaa? Horta waxaan u sheegayaa dadka ku nool Bariga Dhexe, Carabaha, Aasiya iyo meesha la yidhaahdo Afrika, internetkiinu waa wiig. Waxaas haysataan haddaad joogtaan Afrika, internet iska ilooba. Internet iyo telefoon lagu hadla iyo lacagta biilka soo dir iyo waxaas waa ka raysanaynaa. Arrintaasi Xuutiyiin baa liqday kaybaladii dhammaa ee waaweynaa ee internetka xambaarayay ee dunida isgaarsiintoodiiba Gacanka Cadmeed baa laga jarayaa. Kow, Maraykanka maanta afku dhawaaqay, wuxuu leeyahay Arrintaas ha laga fiirsado, ganacsiga adduunka yaan la kala goyn.
Way adkaatay.
Tubooyinkiiba heleenba meeshay marayeenba, markaasay ku qabanayaan qalab. Xagee u socdaa kan shirkadee iskale? Wixii baa lasoo duuba maanta nimankiioo badda maax quusaya oo tagaya meelihii ay yiileen. Wixii la xiray 1800 iyo xoogayda la xiray, isgaarsiimihii la xiroo dhan aa loo galay shantirkoodii. Xuutiyiinta waa mucjiso cadiim. Sheekooyin kaloo yaab lahaa dhacay intaan arrimaha Soomaaliya loo gelin, arrimo kale oo mucjisaha dhacay. Dadkii Israa'iiliyiin deganaa Daanta Galbeed ee dhulka xoogga ay uga degeen ee dhulka Falastiin ayaa waxay kor hore codsadeen oo yidhaahdeen hanala siiyo hub aan isaga difaacno Falastiiniyiinta iyo Xamaas. Maxaa yeele waxay dhaheen Annaga maalin walba sida ardubaax baa inta nala qabtaan nala kala kaxaysanayaa, yay dhaheen. Dabeetna ninka mayalka adaga ee mataqaanaa wuxuu amray ee Yuhuudiga ah in dadka la siiyo hub. Waa la hubeeyey dadka, tababar baa la geliyey, waa la wada hubeeyey, rasaas iyo waxaa la wada siiyey iyo qoryaa la siiyey. Laakiin arrinta dhacdaa yaab leh. Waxaa la arkay hubkii la siiyey Israa'iiliyiintii waxay ka gadanayaan Falastiiniyiintii, ay siinayaan dadka Falastiin, yay ka iibsanayaanba. Iga gado qorigan hoo, rasaastaana iga gado. Wixii baa la soo duubay. Dabeetna laba nin oo walaalo ah ayaa gata hubkii. Intay soo baxeen ay gudaha u soo galeen yay dakam daakum ka dhigeen, qoryahoodii baa lagu laayay. Dabeetna nimankii ala toogto, waa la qabtay.
Daahira, waa kusii salaamaya walaalayaal.
Qoryaha waaba qoryahoodiiba. Adduun adduun xaalkaaba, qoryuhu waaba qoryahoodiiba lagu laayay. Bal adduunyada aabbaheed wasta eega. Soo dhow Elmanow yaa ss, soo dhawaadaya Ogaada Kibre.
Waa dhawa saaxiib.
Waa dhawahay Daahir, waa dhawahay saaxiib.
Waa dhawahay boqorow.
Marka caalamku waa
Salaamaynaa oo ku salaamaynaa, welcome back baan ku leenahay. GB-nimadii waa ka baxday, ciwaanka caadiga ah ku soo noqon. Waxaan sheegayaa Daahira, maalmahan GB ahaa baan leeyahay, ciwaan yar watay baan leeyahay welcome back.
Laakiin GB-ga shidanba, GB-ga xalay $5,000 waa ku helay oo gifti ah ee Ilaahay kuma samadiyo. GB-gana xalay 3,000 oo qof ay daawanaysay, ee 30,000 oo qofna waa ay follow garaysay 3 maalmood gudahood. GB wax ka fiican ma malaba. GB-ga waa ka soo galayaa.
Ciwaanka markuu in badan shaqeeyo, ciwaanka in badan markuu shaqeeyo iyo midka markaa shaqada lagu bilaabo, moogtahay waxaa caaboon kan markaa shaqada lagu bilaabo, soo moogid.
Isbuuc baa wadatid soo maaha.
Ani hal qof oo waalaha noola soo raaday maanta cabtooy baa leeyahay, cabtooy.
Ninka reediina xaaji yaa huba, yaa huba ninka reediina xaaji.
Ciyaal cunaa hubo, ciyaal boqoradaa, ciyaal cunaa loo keenay.
Maxaa ku cadaynaysa ninkan reediina xaaji yahay?
Asaga la sheegtay da nin reer kuula ah way igu dhahay, maxaan sameynaa?
No, no, ninka dhiigga ninka baana ninka soo qaba abtirsado.
Waxaayaday ciyaal cunaysa qofka reediina xaaji u sheegta hoosta soo gashanaya ma sii wadwadaayo xitaa.
Ninka naga fiiriniyo.
Maya, ninka su'aalaha weydiiyo, su'aalaha caadi buu u garanayaa ninka.
Dhiigga ka qaadana soo qabo ninka.
Too much qoslaayo.
Farxadaada ahay mar walbana waa kaa farxinaa, ma fahante?
Aadaa u mahadsantahay adeer xabiibi.
Labadan gabdhooda salaamaa, waa idin salaam walaalayaal. Dad muslimaana inaa issalaamnaa fiican, inaan kala aamusno ma. Moorka in the building, aadaan kuu salaamay, big man, my brother.
Ma hadlaayaan laakiin waaye.